Madaxweynaha Somaliland wuxuu ku dhawaaqay inuu gogol dhigay caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaynu ognahay suldaanka beesha Warsangeli oo ka soo qayb galay iyo salaadiin kaleba. Haddaba waxaan markhaati gashanayaa shacabka Somaliland, waxa lagu heshiiyey waa maxay? Bulshada miyaa loo soo bandhigay? Jawaabtu waa may. Heshiis hadduu jiro ee sax ah, waxay ahayd maleeshiyaadka ee hubka sita ee Warsangeli in la qarameeyo. Miyaad aragteen meel lagu qarameeyey? Jawaabtu waa may. Haddaba maxaa ka dhacay Hargeysa xalay, caasimadda Somaliland? Isku soo bax baa la qabaqaabinaya baryahanba. Isku soo baxana waxaa looga dalinayaa wax kale ma ahee in shacabka la mara habaabiyo, maadaama wax alla wax ka soo naasa caddaaday gogashii madaxweynaha uu yidhi waan dhigay, oo wax alla wax ka soo naasa caddaaday aynay jirin, in shacabka lagu mara habaabiyo. Haddaba waxaynu ognahay maalmihii lasoo dhaafay in arrinkaa laga shaqaynayay, dabadeedna oo hormuud uu ku ah uu ka ahaa ninka la yidhahdo Qadar Xuseen, ninka dhukuran. Haddaba waxaa loo baahan yahay wixii halkaa lagu heshiiyey ee sax ah, maxay xukuumadda ugu soo gudbin weyday shacabkeeda, oo shacabkan masaakiinta la rabo in loo mara habaabiyo? War miyaanu dadka xishoonaynin? War dadkama bilaa aqli baa la moodaa? Isku soo baxa la leeyahay nabadda gogashii Ceerigaabo ku soo dhowaynaynaa, oo ma laga qabto Burco ahna caasimadda gobolka Togdheer, oo Saaxil ma lagu qabto oo caasimad u ah magaalada Berbera, oo gobolka Gabiley ma lagu qabto oo Gabiley u ah caasimad u ah, oo gobolka Awdal ma lagu qabto Boorama caasimad u ah? Ile waddanku waa Somaliland. Taasi waxay caddaynaysaa xataa magaalada Hargeysa in aan loo wada dhammayn. Shan marka loo qaybiyo qayb baa soo baxdoo la abaabulay, oo waxaa weliba halkan ka caddaynaya inta ku xeeraysan ama xeerada ku jirta madaxweynaha inay ahaayeen cid iskugu soo baxday. Waayo eeg, tusaale ahaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku nool more than 2 million. Waxa isku soo baxana dee waxa weeye waa wax ku farakutiris ah. Taas marka waxay caddayn u tahay inuu madaxweynuhu eegata iyo kuwa taageersan inay waxaan soo abaabuleen, oo BK baynu arkayno hees halkaa ka haysa. Xataa waxaan wax laga soo shaqeeyey, qarash la geliyey, ummadda canshuurtii laga qaaday ee la doonaya in wax loogu qabto unbaa loo adeegsado, haddana in shacabkii lagu mara habaabiyo. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa in wax heshiis sax la yidhaahdo gogashii la dhigay Ceerigaabo oo madaxweynaha uu dhigay inayna jirin wax heshiisa ka soo baxay. Marka waxaan leenahay xukuumadda ha ka dayso shacabkanay mara habaabinayso, digsigan la saaraya daboolka. War heeldhaha ka daaya, ummaddan waa iska masaakiin, weynu ognahay in la mara habaabinayo. Oo yaa carruura hodda lagu ciyaaraya? Annaga Somaliland daysara baynu nahay, wixii wanaaga waynu soo dhowaynaynaa, laakiin wanaag kama aragno halkaa. Waxbaa la qarinaya, ummaddanna waa la mara habaabinaya. De waa dowladda uun ficil un ku jirta un. Ficil looma baahno dowladdu inay ficil gasho, ficil un bay ku jirtaa un. Ummaddana way mara habaabinaysaa, canshuurtooduna way ku tagrifalaysaa. Bal u fiirsada haddaba, car cidda ii sheegi karta waayo? Ma cid ka hadli karta ma jirto sheegi karta. Lacag baa lagu cunay halkaa. Waynu ognahay madaxweynaha inuu dhowr milyan qaaday, in ma garanaysaa dadkii meesha iskugu tegay in la siiyey. Waxaasoo dhan waynu ognahay, waynu ku dhergsanna. Magac un buu ka doonaya bis, laakiin wax heshiisoo ka soo baxay male. Marka ummadda waxaan leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, xalay in aan loo dhammayn ee ummaddaas aynu u dhammayn baa halkan ka caddaynaya. Reer Somaliland uma dhammayn, waa reer keliya weeye wax isku soo aruuray ee arrinkaas sameeyey oo Ilaahaygu ogyahay. Waa reer keliya weeyaan, cid kale ma aha. Taa marka halkaasaan kaga tago, waxaynu ka hadalnay shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland, ama xawaalada ha noqdaan ama bangiye ha noqdaan, inay khatar ku yihiin qaarkood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ka hadalnay sida Premier Bank, waxaynu ka hadalnay IBC Bank iyo qaar kale. Oo Premier Bank waxaynu ognahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud sheer ku leeyahay. Waa halka dadka iyaga la rabo in lagu dhaco. Bal u fiirsada haddaba, Haddaba shacabka waxaan rabaa inaan la wadaago ciidanka sirdoonka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa hubaalaha arrinkaas inay dabagal ku sameeyeen, inay u gudbiyeen madaxda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu shacabka wixii wanaaga iyo wixii magaranaysa khatar ku ah dalka inaan u soo gudbiyo ayaynu u taagannahay. Saraakiisha sarsare ee qaranka Somaliland, weliba kuwa sirdoonka, waxay ii caddeeyeen wixii aynu sheegaynay inay tahay wax sax ah 100%. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilandna loo gudbiyey ee laakiinse xukuumadda inay tallaabo ka qaaddo ayna doonaynin. Macnuhuna waxay ka dhigan tahay markaa madaxda sarsare ee Jamhuuriyadda Somaliland baa raalli ka ah. Dee bal u fiirsada haddaba waxa lagu hayo dalka yaga. Niman siyaasiyiinah ayaa xataa sheer ku leh oo arrinkanba ka warhaya, waxaan oo dhanba og. Madaxda sarsare ee Somaliland inay tallaabo ka qaadda ma rabto. Waayo marka cidda lagu ciyaarayo waayo saraakiisha ciidanka sirdoonka, weliba kuwa uga sarreeya, way gudbiyeen warbixinta caddeyn ay eg itusoo itaabsii waa madaxdii sare ee dalka la tusay. Tallaabo iska daaya inay tallaabo ka qaadaanay. Habadda waxay yidhahdeen iska daa, faraha kala baxa. Wuxuuna madaxweynaha oona raalli ka ahayn hadda cid ku dhaqaaqi karaysa baanan jirinba. Muhiimadda waaba intaas. Laakiinse inuu dalka gacan noogu jirin baan nii sheega haddaba reer Somaliland. Laakiinse dalkan inuu leeyahay ciidan sirdoon adag, laakiin fulintiibaa annaga ma hayno wax la yidhahdo fulin. Fulintii baynu ka dhimannay. Dabal u fiirsada haddaba, fulintii ayaynu ka dhimannay. Madaxweynaha ma ogolo in tallaabo laga qaado, waayo dhaqaalow ku haystaa, waana kuwii waddanka burburi lahaa, shacabka Somalilandna dhici lahaa. Bal u fiirsada haddaba marka inuu aqliga shaqeeya loo baahan yahay. Haddaba waxaan leeyahay reer Somaliland, ciidankana sirdoonka waa ciidan adag, wax kastana ka war hayaan. Qaar kaloo halkaa aanan ka soo gudbinayna baa jira ee madaxda Somaliland la hordhigay ee ka aamuseen baa jira. Dee bal u fiirsada haddaba markay sidaa tahay, ma waxaa la odhan karaa hoggaan wanaagsan buu waddanka hayaa ayuu haystaa? Ma haysto. Xaggii hoggaankaynu ka dhimannay, hoggaankii baynu ka bahdilannahay, hoggaankii baynu ka baktinay. Dad danaystayaalan baa inoo jooga annaga. Laakiinse la shaqeeya shacabka Somaliland haddaad tihiin ciidanka sirdoonka, wallaahi suu ku midhiyay ciidan sirdoon adag baynu haysannaa. Warbixin kasta ee dalkana aynu ka wada shaqayno ee laakiin macal asaf madaxdii sare